Senator Ted Cruz waa Republican, waa inta aa ku sheegtay wuu yahay, waa lawyer, Texas buu ka soo jeedaa. Subcommittee-gu xukumo waa subcommittee very powerful ah. Policy areaska iyo oversight authority-ga uu ka yahay waxaa ku jira aviationka, waxaa ku jira coastal guard, waxaa ku jira arrimaha la xiriira sida tourismka, science iyo technology iyo even climate change, transportation iyo even arrimaha la xiriira Panama Canal. Warqad xoog badan wey, it speaks for itself. Yani saaxaddii aan isku haysanay way ka soo duushay. Yani senatarada Maraykanka, senatarada ugu xoog badan ayaa wuxuu taagan yahay Somaliland waa inay noqotaa, madaxweynuhu waa inuu aqoonsadaa dadkan oo yani waxaan wax iska dhaca oo caadi ma aha. Laakiin hadda maanta waxaynu taaganahay, there is si kale oo loo dhigi kara ma jiro warqadan. Number one, inay dadkii reer Somaliland ee arrintan u campaign gareynayay ay huge diplomatic success story ay gaareen. There is no question, si kale oo loo dhigi karaa ma jiro. Anugu boqolkiiba waan hubaa dal Jabuuti inay ka ficnaanayso Somaliland oo xor ah oo sovereign ah. Dadka Soomaaliyeed Jabuuti way uga fiicnaan, anigaa ku leh, qof kastoo Soomaaliya way uga fiicnaan Jabuuti. This is the fundamental truth.
Ama haddii wadahadal labada dal u socday, Soomaaliya iyo Soomaaliya, labada dal ee dalka iyo dalka ismagacaabay u socday, arrin ay ka wada hadleen ma ahan oo Somaliland haddana aan caddayn. Marka aamusnaantan badan iyo Soomaaliya businesskeeda Sool iyo waqooyi bari gobolkan la dhisay, waxaanoo dhan arrintan dad badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, aniga dad xataa ila hadlay baa jiray in the support of Somaliland, inaan dadka u sheegay Somaliland is getting recognized, what we gonna do about it. Waxaa lagu hadalka badan wuxuu soo noqon jiray, no, it's just Somali sheeka ay igu abuurayaan waay Somalia, it doesn't have any traction. But here waxaan haysanaa warqad ka timid senator, tweet ma ahan, actual letter ka timid a sitting US senator, senatka Republicanka maamula labada aqal iyo madaxweynihiiba haysta, cad case u sameynaya Somaliland in la aqoonsado. And basically he knows a lot about the region ee Somaliland. Waxaa la odhan karaa he didn't come to this asaga iyo aidkiisa kamaysa imaana, he got help, so that means he has a reach from Somaliland. But I don't know how much money aad ku gadan kartid that kind of statement. Marka statementka waxaan jeclaan lahaa marka inaan akhriyo entiretygiisa, si macnaha dadka qaarka waxa laga hadda inaysan akhrin karin ama driving ay ku jiraan. Usually one of the reasons, not because you guys cannot read, so like maybe you're not in a position. Waxay ka soo baxday horta xafiiska Senator Ted Cruz oo Texas senatorka United States, August 14 2025. The Honorable Donald J. Trump, White House, Washington DC, adreeskeeda ku qoran yahay. Dear President Trump, I write to urge your administration to formally recognize the Republic of Somaliland. Very important, Republic of Somaliland. Ereygaa kii su u dhigay, not Somaliland, Republic of Somaliland, as an independent state with sovereignty within its 1960 borders. Somaliland first gained independence and international recognition in 1960, which is actually dad badan ay debate ka bixiyaan. But here the senator telling the president, Donald J. Trump, who doesn't read much, take it from me. They've been independent and recognized, has international recognition in 1960, before voluntarily uniting with Somalia later that year. So this could be saaxiibka Cabdiraxmaan hadda nala jooga oo hadlaya warqadu suu u hadlahaa waay. This is the narrative of every Somalilander they dream about. In loo yiraahdo, and there's the senator saying it for you in front of the press, warqad uu qoray direct ah. Since moving to reclaim its independence in 1991, it has functioned as a stable, self-governing democratic nation. It has held several peaceful elections since 2003, marked by strong voter turnout And peaceful transitions of power. Somaliland has emerged as a critical security and diplomatic partner for the United States, helping America advance our national security interests in the Horn of Africa and beyond. It is strategically located along the Gulf of Aden, putting it near one of the world's busiest maritime corridors. It possesses capable armed forces and contributes to regional counterterrorism and piracy operations. It has enabled the opening of a Taiwanese representative office in the capital of Hargeisa, so to strengthen ties with Israel and voice support for the Abraham Accords. It has proposed hosting a U.S. military presence near the Red Sea along the Gulf of Aden and is open to critical minerals agreement that would support our supply chain resilience. The U.S. Somaliland partnership is robust and it's deepening. Somaliland faces mounting pressure from adversaries, due in no small part to its role as a partner of the United States and our allies. The Chinese Communist Party is using economic and diplomatic coercion to punish Somaliland for its support for Taiwan, as well as to undermine that support. The government of Somalia has played an unfortunate role in these efforts. In April 2025, the CCP arranged for Somalia to bar Taiwanese passport holders from transitioning into Somaliland. The Chinese support to Somalia is benefiting anti-Somaliland groups working to erode its sovereignty. Despite these threats, Somaliland remains committed to forging closer ties with the U.S. and it's actively engaged in enhancing military cooperation, counterterrorism efforts, and economy and trade partnerships. To do so, to the greatest effect and the greatest benefit to American national security interests, it requires the status of a state. I urge you to grant it that recognition. As always, I stand ready to provide you with whatever resources and support you require in helping to secure this goal. Sincerely, Ted Cruz, United States Senator. A lot was said there. Basically, madaxweynaha is pleading with him. Do this. Marka, okay, waxyaalo badan meesha ku jira is debatable. You can debate about it, but it doesn't matter because Ted Cruz here is vouching for Somaliland. Reputationkiisa, his relationship he has with the president, and he's making a case. And wax badan anu waxaan iri Taiwan, whoever u sheegay Somaliland to align with itself with Taiwan was genius or was just pure luck bay ahayd. And also the other gift waxay ahayd inay China actually macnaha si openly ah ay pursue ku samayso. So yes, dalkani indirectly waxaa kala gooyey oo Somaliland waddada u furay policies and ambitions of Hassan Sheikh. Period. Meel kale ha u aadin. I say this, Shukuro, last December markaan wada hadlaynay, Hassan Sheikh allowed it. Every policies uu qaatay, passportka waa ka wada hadlnay, space baan ka qabanay. This is gonna hunt you later on. Ah, waxyaala aan la taaban baa taabatay, badaada gelin baad gashay. You did not fight for Somalia. Waa lagugu shaqaystay. You align with self with the one party China systemkii. Maanta you test the waters. Strategy on dhulkan leeyahayna dee Ted Cruz, don't take his word for it. Xasan Sheekh baa laftiisa Gulf nations ka iibinaya. Marka Somaliland for sale, but this guy saying, yeah, it's good for us. Arrinta waxaan aad uga helay mideeda kale demiseka Chinese, China waxay la kulantay Firdhiye iyo SSC bay soo gashay, waa adversaries of Somaliland baa lagu tilmaamay marka oo Chinese Communist Party wato ka xaxaabada. Marka soo ma ahan waxa orodaba dalaq meel baad ku tiri ma ogta waad ku jirtaa. Marka Cabdifataax baa ujeedaa Ramadaan akhaarta dhan baa soo gashay.
Waxaan rabaa inaan Professor Xasan Keenan horta ku bilaabo reactionkiisa. And yeah, to me, does this make pro Somaliland? So be it. I'm just pointing the finger. Ted Cruz is talking about all the truths I was talking about. This one day it will come. Soo ma ahan? Maxaa kuugu xiga marka? In dowladda Soomaaliyeed ha u bixin. Ma la aqoonsanto, don't worry, but waxaan waxba maaha, lobbying baa group bixiyey. Soo ma ahan? If this what lobbying does, then midka Soomaaliya u jooga USAID ka naloo soo dayn lahaa. Soo ma annaga waxaan u tagnay meesha, yaa fatax yaa rasaaq, waxna siiya, maxaa cunaa, maxaa cabnaa, aawo kuweni, we want our money back, welfarekena u baahna in naloo soo daayo, because this is working, the other one is not working. I didn't even see a statement hal senator ama congressman dhahaya Soomaaliya cunadeeda ha loo sii daayo, raashinkooday rabaan. But in essence, walaalahayga Somali Unionist ah, waxaan leeyahay our lobby should be to confront this, ama Democracy ama Republicancy. Waxay ahayd Somali lobbygeed inuu yahay case, make a case not to recognize Somaliland. Did we do that? No. Lacagna maanu helin, Somalilandna maanu hor istaagin. Yeah, way mara dhashay. And this you can only ask for, this kind of statement. Any lobbying group aa lacag ku bixisid, resultgani is a win. Money well spent. Congratulations baan leeyahay. Marka aniga halkaasaan uga soo haray. Professor Xasan Keenan, and what's your take on this?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Warqadda hadda waad akhriday. Kolley dad aan Ingiriiska akhrin aqooninna way ka hadli doonaan. Laakiin it speaks for itself. Waxaan kuugu darayaa inta aad sheegtay. Senator Ted Cruz waa Republican, waa inta aad ku sheegtay wuu yahay, waa lawyer, Texas buu ka soo jeedaa. Subcommitteegu xukumo waa subcommittee very powerful ah. Policy areaska iyo oversight authority uu ka yahay waxaa ku jira aviationka, waxaa ku jira coastal guard, waxaa ku jira arrimaha la xiriira tourismka, science iyo technology iyo even climate change, transportation iyo even arrimaha la xiriira Panama Canal. Warqad xoog badan wey. It speaks for itself. Yani qofba meeshuu ka eego ayay ku xiran tahay, laakiin this is a big, big thing for Somaliland. Si kale oo loo dhigi karaa ma jiro. Yani sida kaliya loo dhigi kara waxaa weeye in la isbarbar dhigo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxay iyadu qabatay, maaragta, baa la barbar dhigi karaa. Safiir madaxweynaha saaxiibkii ah oo ay isla joogeen Simad University ayaa Washington ka ah. Safiirka waxa la isweydiinaya waxaa waye, talow ma ogaa? Safiiradu waxyaabahay u joogaan waxaa ka mid ah inay ogaadaan in advance, inay ogaadaan waxa soo socda si arki doonaan. Cabdiraxmaan iyo Shakuur, go back maybe months later, arrintii ku saabsanayd wadamadii viisaha la xiriiray ee ku saabsanayd dalalkii Maraykanka White House uu soo saaray, qaybtii uu kaga hadlayay Soomaaliya si fiican u akhri. Yacni arrin fiisa keliya ma ahayn. Waa ku celinaya, waxaa ku jirtay designation cusub oo diplomatic ah oo adduunkana uu u sheegayo Maraykanka, siyaasadda Maraykanka noqonaysa, oo ah designation ah Soomaaliya inay noqotay hoy argagixiso. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa iyo dadka difaacaya waxay ku mashquulsanaayeen dadka Soomaalida ahee siyaasadda ay isku haystaan siday u xirxiri lahaayeen, siday u xajiimeyn lahaayeen ay ku mashquulsanaayeen, laakiin indhahoodu marna ma qabanin, yacni pictureka intaa la eg iyo waxa soo socda ma qabanin. Nidaamyada dowladahana sidaasaa lagu difaacaa. Marka this is a big thing, and in a way it's a bombshell. Dadka qaarkood meelay ka eegaan, laakiin warqadan halka page ah waxaa ku kooban dadka yaqaana geopoliticska waxaa la yidhaha iyo statecraft.
Waxyaabaha adduunka ka jira ugu muhiimsan oo dhan baa ku kooban. Waxaa ku jira super power rivalry, oo waxaa ku jira China, waxaa ku jira qaybta reer galbeedka iyo China isku hayaan, oo ah China iyo Taiwan waxa ay isku hayaan, oo a big huge factor in international politics ah. Waxaa ku jira marimada biyo mareenka ee adduunka commercigiisa muhim u ah. Commercigana waa Ted Cruz subcommitteegu chair ka yahay. Waa actually magaca waa commerce subcommittee weye. Waxaa ku jira xiriidhada Middle East kuwooda ugu waaweyn, laga soo ba Israel ilaa iyo Abrahamic Accord ilaa iyo Middle East oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jira arrin la xiriirta dal cusub in la aqoonsado ayaa ku jirta, oo naadir ah. Yani wax iska dhaca ma aha, durbe iska dhaca ma aha dal cusub in la aqoonsado. Yani marka waxa la qorana macnaheedu waxaa weeye intaan la qorin waxaa ka horreeyey steps kale oo kala duwan oo soo socday, process soo socday ayaa ka horreeyey. Marka this is a product of a successful diplomacy. Ciddii ka dambeysayba is a product of successful diplomacy dowladaha qaarkood ay ku bixiyaan malaayiin dollar. Marka si kale oo loo dhigi karaa ma jiro, si kale oo loo dhigi karto oo ahayn sida aad u dhigtay ma jirto. Marka waa weji cusub ayay gashay iyo sida ay u saameynaysa hadda oon ka iloobay Geeska Africa siday u saameynayso. Everything we know way soo gelaysaa meesha. Arrinti arrimaha la xiriira amniga way ku jirtaa, waa sheegan. Arrimaha la xiriira Red Seaga iyo amnigeeda way soo gelaysaa. Arrimaha la xiriira dalalka aan badda lahayn iyo kuwa badda leh.
Professor Xasan, aan kugu dare Kenya under review waaye. It comes from the same Senator Risch iyo Ted Cruz iyo teamkaanay ka socotaa. So now the only sub-Saharan Africa marka not only Somalia could get a recognition from this, but also later on down the road candidate for the way they play kaarkooda maaragt, if they close friend they noqdaan inay marka ay noqdaan allyga ay raadinaysa Maraykanku in the region. Marka it's clear hadda sida u dhigaya asaga.
Maya, Way caddahay. Yani qofka sida u akrin kara ayay ku xiran tahay, laakiin warqadda waa warqad cad weeye. Sida qolkii yaraa ee siyaasadaha loogu Soomaalida ku akhrisan jireen ee isku cerceysan jireen waa ka weyn tahay siyaasadda.
Professor Xasan, Aniga citizenshipkayga diyaar waaye. Adiga hoos ma lagaala hadlay? Aniga already dhabarka laga taabto, waxaa la yiri in house baa tahay. Marka adiga ma aqaan salkee lagula hadlay.
Xasan baa ugu horeeya, Xasan
Xasan Nuur kaasi hore.
Waa igu horeeya.
Xasan Nuur kaasi hore, Cabdiraxmaan.
Okay.
Maya, maya, anuu hal un baan ogahay, Cabdiraxmaano. Anuu weligay mana iga dhaadhicin mana aaminin sheekooyinku dadka isla wareegaan. Siyaasadda waa la fahmaa, laakiin weligeed iyo allaheed igama dhaadhicin mana aqbalin sheekooyinka hoose ee Soomaalida ay ku sheekaystaan oo la xiriira Somaliland. Yani waxa jira waa la garan karaa, waa la arki karaa qofka wax ka og taariikhda. Halkan waxaana laga yaabaa mararka qaarkood waxaa isdhehaysaa waxaa la qiimeeyaa haddii ay jiri lahaayeen dad isbarbar dhigi kara maanta dadka. Cabdiraxmaan, inaad la socoto ma ogay, af Soomaaliga si fiican u taqaano. Joogga raha waxa la yidhaaha jira, frog perspective. Frog perspective waxaa waaye
Hadda ka hor baan kaa maqlay, that's very mar walba aad sheegtay.
ha Joogga raha marka jooggiisa unba wax ka arki karaa. Badanaana wuu arag gaaban yahay oo araggiisu ma fiicna, jooggiisuna wuu gaaban yahay. Marka labada hadday isugu kaa darsamaan, wax weyn oo aad arki karta runtii ma jiro. Dadka siyaasadda ku eega perspectivekaas ku eega waxba kuma soo kordhin karaan, laakiin waxaa la rabaa in si dhab ah oo dispassionate ah loo qiimeeyo afkaarta ah. War maxaa dhacay dalkan? Yani mushkilad dalkan haysta maxay tahay?
Yacni ma in afar iyo laba 35 sano, 35 sano maxaa uga soo kordhay dalkan in dowladnimadiina ay burburin, dowladnimadiina ay burburtay, oo waxa keliya laga wada hadlayana ay ahaato midnimo, oo in jaho kale loo dhaqaaqa la waayo? Marka hadda aniguna Michigan baa jooga, adu meeshaa joogto ma ogi, Seattle. Yani saaxaddii aan isku haysanay way ka soo duushay. Yani senatarada Maraykanka, senatarada ugu xoog badan ayaa wuxuu taagan yahay Somaliland waa inay noqotaa, madaxweynuhu waa inuu aqoonsadaa dadkan oo yani waxaan wax iska dhaca oo caadi ma aha. Laakiin sheekooyinkanagi marka anagu lahayn, war arrinkan saa ma aha, dad baa maalin walba soo taagnaa oo sahli karay in meeshan ay gaarin oo wax la isla fahmo oo sheekadu ay noqoto sheeko si saxa oo caqligal ah oo Soomaali dhexdeeda lagu kala baxo. Dad la garanayo oo la yaqaana ayaa ishortaagay oo go'aan ku gaaray iyagu oo aan nabad keeni karin, aan nidaam keeni karin, oo ujeedadooda keliya ay yihiin nidaamka dowliga ah in lagu dhudhumiyo jeeb iyo calool lagu dhudhumiyo keliya, oo horumarkana aan ogolayn inay ummadda Soomaalida u xabisnaadaan. Fursad kasta way luntay, wax walbana waxay isugu noqdeen asalkeeda. Marka waa ayaan darro siyaasaddaas ku fadhida ayay ahayd. Laakiin hadda maanta waxaynu taaganahay, there is si kale oo loo dhigi kara ma jiro warqadan. Number one, inay dadkii reer Somaliland ee arrintan u campaign gareynayay ay huge diplomatic success story ay gaareen. There is no question. Si kale oo loo dhigi karaa ma jiro, si kale oo loo dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba kuugu sii daraya, Cabdiraxmaan, markaad la xiriiriso warqaddii hore, sheekada halkan kuma ekaan doonto. Yacni in uu sheegay in 1960 borders inuu yiri waa completely story way, arrin sahlan ma aha sida adigu u sheegtay, sidaa u sheegtay. Yani message weyn ayay diraysaa oo la xiriira siyaasadaha Soomaaliya, message weyn ayay diraysaa oo la xiriira President Trump. Sida lagu yaqaano waa nin ay ka suurowdo isaga laftiisa inuu yani ma aha conventional president ma aha. Laakiin pointigaan soo wada waxaa weeye, markaad la xiriiriso warqadii hore ee ku saabsanayd viisaha iyo designationkii cusbaa, Soomaaliya labay u kala qaybinaysaa: qayb koofureed oo White Houseka uu leeyahay hoy argagixiso weeye, maalin walbana waraaqihii adduunka oo dhan ugu waaweynaa iyo newspaperska ay ka qorayaan inay argagixisada la wareegayso. Dad baa wadaniyad ka doonaya inay newspaperska caayaan. Newspaperska waa la yaqaanaa, waa businesses, marmar wax way sensationalize gareeyaan, laakiin waxaan asaas lahayn ma abuuraan. Xaqaa'iq jirta ayaa laga hadlayaa. Marka dad baa wadaniyad ka raadinaya in la caayo oo Soomaali iyo qarannimada Soomaaliya adduunka laga soo horjeedo. This is pure conspiracy theory aan base lahayn weeye. Waxaa ii muuqata, iska daa Somaliland, inay arrimo kale oo maanta qofna aanu ku fikirayn oo kale oo intii isku soo harta ay ka timaado, ay ka iman doontaa suuragal ah. Marka waa soo celiyay, Cabdiraxmaan, anu aragtiday, Shakuura, waa sidaa weeye. Cidna igama xigto Somaliland sida Puntland aanay iga xigin. Waa anugu boqolkiiba waan hubaa dal Jabuuti inay ka fiicnaanayso Somaliland oo xor ah oo sovereign ah. Dadka Soomaaliyeed Jabuuti way uga fiicnaan, anigaa ku leh, qof kastoo Soomaaliya way uga fiicnaan Jabuuti. This is the fundamental truth, haddii wax kale la waayo. Marka waa soo celinay, waa soo celiyay, Cabdiraxmaano.
Cabdifataax, soo gal, mahaaska soo gal.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa aad baan idin salaamayaa Professor Xasan, aad baan u salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo asxaabta kale o dhan dhammaantiin. Anigu ku dheeraan maayo. Waxaan rabay qodobka professorka uu ku bilaabay uun inaan ayaan marka hore usoo galay, markii aan arkay isagoo ka hadlaya, marka kaaman emphasis siinayay oo ah awoodda senatorka. Awoodda senatorku Waxa weeyaan madaxa committeega warqadda soo saaray, magaciisu kusoo, magaca committeega kusoo saaray, I think magaciisu kusoo saaray, laakiin dusha sare waxaa ku qoran committeega uu ka tirsan yahay. 28 senator baa ku jira oo 15 Republican ay yihiin. Marka waad garan kartaa miisaanka uu leeyahay. Uu senatorkan wuxuu maamulaa 40% of the United States economy, dhaqaalaha Maraykanka oo dhan 40% isagaa ka mas-uula committeegiisani. Waad garan kartaa marka influenceka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay. Meesha uu other subcommitteesna uu ku jiraa oo uu ka mid yahay subcommittee oo, ma garanaysa, Africa under the Foreign Relations. Wuxuu kaloo ku jiraa subcommittee oo judiciary ah. Waxaa kaloo uu ku jiraa subcommittee oo terrorismka iyo argixisada la socota. Marka he is so influential. Meesha ugu weynna waxaan rabaa inaan dadka gadaal speechadeenii hore dib u xasuusino. Guusha ugu weyn waxaan aaminsanahay Taiwan baa siisay Somaliland maanta. Sababtu waxa weeyaan xiriirkan Ted Cruz wuxuu baseka ku hayaa Taiwan. Waxa uuna ka yimiday maalintii dowladda Soomaaliya ay tidhi Taiwaniska waan mamnuucanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan wuxuu yimiday Texas, gobolka Texas buu yimiday. Halkaa wuxuu kula saxeexday heshiis ballaadhan oo gobolka Texas iyo Taiwan ay, magaratay, ku wada saxeexdeen. Waanad baari kartaan heshiiskaas oo gebigiisuba ganacsi ahaa. Wax yar kabacdi Taiwan, Ted Cruz isaga wuxuu soo galay nidaamkan Somaliland loogu magaranaysa campaign garaynayo ayuu si xawliya usoo galay. Waxaanan aaminsanahay in warbixinaha aan gudaha Somaliland ka helaynay in ay Taiwan iyo barnaamijkaas waktigaas socday ay, ma garanaysaa, uu inaga soo raacay, awooddiisu ay naga soo raacday economic interest kale oo uu, ma garanaysaa, dee Taiwan ka leeyahay. Waad garanaysaa Taiwan dealkii, ma garanaysaa, waxaad ii sheegtaa chipska oo dhan, chipka oo dhan, iyo isagoo ah committeega heerka dhan ee committeega 40% of the economy Maraykan ah maamula, xiriirka ay la leeyihiin Taiwan, in uu waxi ay Taiwan ka dalbato in uu, ma garanaysaa, in uu push gareeyo oo, ma garanaysa, uu ku khasban yahay. Waad garan kartaa marka interestka halku ka imanayo Ted Cruz. Waad garan kartaan inuu dhammaysto subcommitteegiiska dealasha Taiwan kaga xidhan, in uu heshiiska Taiwan iyo gobolka Texas ay galeen, ma garanaysaa, uu push gareeyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan halkaa gobolka Texas wuxuu kula kulmay guddiga ugu badan oo, ma garanaysa, Israa'iil u ololeysa oo AIPAC. Halkaana, ma garanaysaa, waxaana anigu warka ku hayo waxa weeyaan inuu campaign culus halkaa ka galay. Marka waxyaabaha riixay ee qadiyadan Ted Cruz specifically hore usii push gareeyey waxa weeyaan Taiwan oo, ma garanaysaa, markii dambena waa tii dowladda Soomaaliya kasii laabatay. Marka ninkani waa waxa weeyaan very influential person. Warqadda uu qorayna dee waad akhrideen oo ku laaban maayo. Waxaan ku dari lahaa intaas. Texas sidoo kale waxa ay Taiwan kala hadlaysay, ma garanaysaa, space explorationka. Haddii markaa dekeda Berbera iyo, ma garanaysaa, garoonkeeda, waad ogtihiin waagii hore Maraykanku wuxuu u dhisay haddii interest ay ka leeyihiin dhaqaale marka laga yimaado xagga amniga iyo national securitygooga oo baseska iyo laga yimaado, waa gobolka Texas weeyaan, waa gobolka Texas oo uu isagu matalo. Marka interestka intaa leeg isagoo kale in uu push gareeyo, warqadda si qurux badan bay u qoran tahay. Kolley waa loo qoray, saan aaminsanahay, oo dee kolley waa cid baa kasoo shaqaysay, laakiin warqaddana si u qoran tahayna waan waxaan Cabdishakuuro anigu aad baan la dhacsanahay. Guud ahaan caawa waxaan aaminsanahay in uu pushkii ciddii yacni soo garab istaagi karaysay ee Trump ku push garayn karaysay gobollada uu, haddaad eegto miisaanka uu leeyahay Ted Cruz, hadduu leeyahay gobolka uu matalo, haddii uu had ka eegto siduu Republicanka iyo, ma garanaysa, qolada senatorska oo qolada Republicanka siduu awoodda ugu leeyahay, yacni awood badan ayaa meesha ka muuqata oo Trump ku dhiirigelinaysa inuu go'aankan hore ugu socdo. Saan hore usii sheegnayna, arrimahani waa waqtiyeysan yihiin, timer weeyaan, waa waqtigoogu. Xilli kasta, senator kasta iyo, ma garanaysa, campaignku waqtiga uu imanayo in uu iska daba yimaado oo, ma garanaysaa, lagu oo waa timed, campaignkuna waa timed baan aaminsanahay kolley.
Sidii uu Trump uga hadlay, magaranaysa, Somaliland maanta hawshoodan ku jirnaa, uu yidhi in uu Ted Cruzna waqtigan soo daayo, senators kalena maybe possibly maybe. Marka taasina waa shaqadii campaignka, iyadu saasay u socotaay, waqtiyadu way isku dhow dhow yihiin in, ma garanaysa, xilligaad hadlaysaay uu macno weyn yeeshay, taasina ina tusinaysaa Sheekh Cabdishakuur. Oo marka arrinkan waa arrin weyn. Dee arrimo badan baa Somaliland u yaala kolley, hawshu intan maaha, laakiin waxaynu ka warsugaynaa un dee wakaa. Anigu horta sharcigaan sugayay waa appropriations billka oo toos u qeexaya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku in ay kasoo tala bixiso 120 maalmood. Saxeexaasi intuu ku dhacayo Trump baan lagu sugayaa. Marka intaa wixii ka dambeysay go'aanka Maraykanku baa la sugi doonaa, insha Allahu raxmaan. Intaasaan kaga bixi lahaa, Cabdiraxmaan, waa mahadsantaa, kugu soo celi.
Cabdifataax, waad mahadsantahay. Cabdiraxmaan Samawade, adigana waan ku salaamaya. Halkaana waxaa soo galay Cabdinaasir iyo asxaab kale. Rabadaan baynala jooga dhammaantiin. Soo dhowaada, inoona soo kookoob insha Allah. Cabdiraxmaan, waxaa ii sawiran wasiir Fiqi oo intuu warqad soo saaray soo dhigay social media hole, warqad yaroo xildhibaano soo saaray waxba ka bedeli mayso midnimada Soomaaliya.
Inoo akhriyo, iyadna la akhriyo maanta kale lama dhaafo, Cabdishakuur.
Oo Fiqa already uu soo saar miya?
Maya, way ii sawirantahay.
Oo ku sawir tahaa. Ma fiqida ma wasiir Gaashaandhig waa moogta.
Way ku sawiran tahay miya? Anu waxaan islahaa muxuu akhrin lahay warqadda Cabdishakuur, dee waa maanta ma garat.
Maya, waxa berito la odhanaya isku kaysi sawirta hadda markaan warqadan. Astaqfirullah. Inoo qaybi, Cabdiraxmaanow.
Abdul Fattah, and can I say something there?
Mayga inoo qaybi. Asxaabta kalena waynu dhiibi doonaa insha Allah. Professor Xasan Kaynaanna wuu mahadsan yahay run ahaantii. Waa xaqiiqa, Xasanow, madaxweynaha darada uga soo qaxay, dee Hargeysa hoy u noqotay isagii faamiligiisaba. Marka meel kasta way uga fiicnaanaysaa, absolutely. Anigu taas waan aaminsanahay, meel kasta way uga fiicnaanaysaa. Marka waad ku mahadsantay commentkaas. Rabadaan.
Waxaan umalaynaya inuu Cabdiraxmaan seexday.
Ah, Rabadaan, Rabadaan, soo dhow. May maqlaysaa?
Cabdishakuur, maad maqashaa?
Ha, waan ku hadda Cabdifataax u sheeg.
Maya, Rabadaano, wax yar, waxaan kaa horumarinaynaa idaacadda radio oo cabaar nala joogay quickly.
Okay, hay, ku soco. Okay.
Ah, marka kadib adaan kugu wadaynaa haye radio.
Soo dhow, soo dhow Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
What What must Great space, breaking news.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, soo dhow.
News can had it before for everyone else. Alhamdulillah, maanta waxa weeye great day for Somaliland. Congratulations, aan leeyahay. And Senator Ted Cruz, and I met him personally April 9th, 2015 kii. And at that time, meeting as leenahay dad aan balan uga qabtay. And wasiir ra'iisul wasaarihii koowaad and Cabdiwali Sheekh Axmed, suurada koray saaran yihiin aniga iyo isaga iyo xafiiska Ted Cruz. Ninka waxaa weeye intellectual weeye, Harvard, he went to Harvard University and well educated. Also, maxaan ku rahdaa, aad wax u akhriya and arrintan isagama soo boodin. Aan Soomaali processkeeda iyo dhibaatada Soomaaliya ku jirtay wuu ka dheragsan yahay and meel buu ka fiiriyey and isagama soo boodin. And I don't think inay lobbyist keliya ay tahay waadiq wax isagoo address gareeyey oo soo baaray. Last time waxaa xasuustaa su-aalihii Cabdiweli Sheekh Axmed oo weydiinayey oo pretty much ku saabsanaa roadmapka, strategyga, how long Soomaaliya ay waxaan kusoo jiri karto. Marka just reflection of those questions maalinkaas iyo go'aanka maanta, waxaa ii muuqata he had enough, and ma aha go'aan iskaga yimid and lobbyist only, but it's based on, maxaan ku rahdaa, reality iyo American interest. Wuxuu ku bilaabay waraaqda and korada akhrisid, and number one is American interest, and very much he believe in American interest ugu jirto movekan, and that's what he's doing. American waxa weeye everything waxay u suubiyaan dantooda number one, and after that Somaliland come second. Like dantooda ayuu ka dhex arkaan inay, ma arkino, meeshaas ay dan ugu jirto. American interest, that's the key word, and taasna mar walba emphasizekaas, and waxay u badan tahay ayagoo ka fiirinaya dantooda gaarka ah oo America ahaan u fiirinaya inay fududayso arrintaana ay Soomaaliya ay surprise ku noqoto. Also waxaan ogahay aniga, I live in DC for a long time, wax influence ah haba yaraate, zero influence ay ku leedahay safaaraddeenu when it comes to foreign policy and when it comes to, maxaan ku rahdaa, and any movement oo ka jira Washington DC waa absolutely nothing, nothing. Qof baa hadaat wuxuu dhahayay in USAID iyo arrimahaas USAID. I wrote an article about March this year I published on American Thinker against in la sii daayo.
And that kind of stuff they cannot even do and advocate themselves. Dowladda Soomaalidu danta ugu jirta. That time I highlighted, sidoo kale the same one I did in VOA, wana dhaqan galeen, shutdown baa laga wada dhigay. Marka waxa weeye offerka and meeshan solutionka Soomaaliya, dad baa waxu arkaan arrintan negative. Anigu waxaan u arkaa waraaqdii maanta kasoo baxday ee Muqdisho iyo status codeka, dhibaatada ka socota, maxaan ku rahda, Muqdisho, dadka la barakicinayo, waxa dowlo ka socda, maybe this is the best solution. Maybe inay jidkaan jid wanaagsan tahay, just like Yugoslavia. Marka ma aha in angle kaleeto oo Somalist laga fiiriyo, but in loo fiiriyo humanist. Waxaan humanka makusii jiri karnaa to another 30 years? Maybe this is good solution. Marka ummadda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa self exam isku suubiya, and I come at that position after I meelo badan ka fiiriyey inaysan wax faa'iida ah kasoo socon Muqdisho. Absolutely, absolutely. Waxaa maanta kugu filan dadka isdhahayay opposition waay oo waxbay hagaajinayaan oo xasanay, maxaan ku rahdaa, dhahayaan dhig bahasha. They come out double agent for me. Waxaan u arkay asaga iyagii Xasan inay isku tiim ahaayeen, aan waqti dheer ay ahayd iyo waqti dhumis iyo ummadda Soomaaliya lagu marin habaabinayo, hal qodob oo la taaban karo aysan ka soo saarin, la meerayso for 4 months entertainment ummadda Soomaaliyeed. Very disappointed Sheekh Sharif iyo raggaas waaweynka. Marka waxa weeye, I just want to look at this as a positive. Waxaan rabaa dadka xoogaa Soomaaliyistayaasha, please just exam meesha ay taaganahay iyo positive ayadoo fiirinaysid. Study, for example, Yugoslavia. How those, ma arkino maanta Serbiankaas iyo Croatiankaas iyo Bosniankaas, are they better off today than when they were Yugoslavia? Su-aasha isweydii. Waa mahadsan, thank you.
Ama reedi soo dhowow, waa meel fiican baa dhigtay. Haye Ramadaan.
Marka hore aad baan idin salaamayaa labada nin ee ugu daacadsan Twitter, Shakuur iyo Cabdiraxmaan. Maaragta aad baan idin salaamayaa. Raggan maaragta waa ragga
Munaafiq baad iga dhigtay, munaafiq baad iga dhigtay, meel kale ku xisaabtamay ka soo.
Cabdifataaxo, inaad dee labadeenu waa maaragta dee objectives bayaan wadanaa.
Ehlbeyd baa islanahay dheh, waa isku dambayna.
Soo dhow, soo dhow Ramadaan, ku soco.
Laakiin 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 labada nin waa laba nin oo aad u daacada wallahi runtii. Morals iyo values bay wataan. Aad baan idin salaamay marka hore. Cabdifataax baa runtii hadalkii dhameeyey markay noqoto. Oh, mid kalena waan idinka iloobay. Professor Xasan Kaynaanna aad baan u salaamaya. Aad bay u yartahay runtii in la helo professoryaal daacad u ah, maaragta maadiga ay barteen, aqoon-yahanimada oo aan runtii ku salaysnayn qabyaalad iyo munaafaqad. Marka runtii dadkaas oo kale in la ilaashado aad bay wanaagsan tahay, because cilmigu maaha dee wax runtii bias geli karta. Marka walahi runtii arrintan, warqadan waxay soo baxday annagoo spacekan ku jirna. Markii hore waxaan usoo galay in aan su'aal weydiiyo professorka, laakiin maadaama dee topicii aan bedelnay waan ka socon doonaa. Cabdifatax baana dhameeyey hadalkii committeeyaashii iyo Professor Xasan Kaynaan. Ted Cruz runtii de sidaad ogtihiinba committeega international relations ayuu ku jira iyo committeeyaal fara badan. Laakiin waxaa jirta laba waxood maan rabay inaan yara taataabto. Iminka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaad moodaa lobbyistyaashii inay achieve gareen. Anigu se ii muuqato arrintan lobbyistyaashii way dhaaftay iminka. Over the last maybe 2 weeks, 3 weeks waxaan arkaynay websiteyaal fara badan iyo dad fara badan oo dee aan lobbyist ahayn oo arrintan Somaliland iyo casekeeda meel ay ka taabatay oo waxaan ku yidhi dee torchkiiba u qaatayba oo u ololeynayaba, bilaashna ugu ololeynaya, because waxaad moodaa markii ay wax ka baadheen ama waxay ka barteen in ay maaragta dee stakeholder bay ka noqdeen arrinta Somaliland. Marka runtii aniga isma lihi arrintan way ku saabsan tahay lobbyist.
Purely based on US interest. Maraykanka ayaa danaynaya inay Somaliland ay exclusive rights ay ka helaan oo first country, first mover waxaa jira benefit moogta inay noqdaan bay rabaan. Marka daa waa runta, is beyond lobbying way tahay, but lobbying also helps because you can guide the direction loo rabo, how they can get it. Maraykanku ma imaan oo hadda rabada adaa ku leh hadalkii ugu weynaa Somaliland laga yiraahdo waxaa yiri Ambassador Richard oo jooga Xamar jooga, Richard Riley ayaa hadalkii ugu wanaagsanaa ka yiri, waana messageku ka waday President Biden.
So this is bipartisan weeyaan, hal administrationna kuma eka. So kii hore, the only thing oo continuation oo Biden administration ah, marka weli ambassadorkiina kuu joogaa, waa arrintan Soomaaliya la xiriirta iyo Somaliland. Marka it's just built on that. Hadda salkiya is more frequent than before, so laakiin the policy did not change, which is very ironic when it comes to US policies towards Africa. Ku soco marka.
Ah, may, waa runta, Cabdiraxmaan. Laakiin imika dabcan interestka Maraykanka meesha uu jiraa, laakiin the amount of accounts iyo media publicity iyo maaragta waxyaabasha soo qoraya, anigaaba ka yaabayba, dib baaban u fadhiistay, waaban yaabayba. Accountyaal dee milaayiin ay ku xidhan yihiin. Arrinta kale aan rabay inaan ka yara taataabto waxay tahay arrinta labaad, the personal relationship between Ted Cruz iyo Donald Trump. Imika senator kale hadduu qori lahaa warqadan, anigu runtii dee way qurux badnaan lahayd, laakiin micno badan runtii inay leedahay waa 50-50. Laakiin maadaama uu Ted Cruz warqadan uu qoray, anigu big deal bay ila tahay. Warqadan markaan akhriyey, xidhiidhka iyo relationshipka ka dhexeeya Ted Cruz iyo Donald Trump si fiican baan u garanaya. Termkiisii koobaad, ninkii koobaad uu la tartamay waxay ahayd Ted Cruz. Maaragta racekii waa ka baxay, way saaxiibeen. Racekoodii runtii wuxuu ahaa mid aad maaragta dee u xumaa oo ay cay iyo waxyaalo fara badan isweydaarsanayeen, laakiin markii dambe saaxiibayaal dhow bay noqdeen. Markaad eegtid Republican Partyga, even Twitterka markaad ka eegtid, Donald Trump dee waa madaxweyne, laba jeer buu madaxweyne noqday, 120 million people around the world baa ku xidhan. Laakiin ninka labaad ee Republican Partyga dee waa Ted Cruz, waa 7 million people baa ku xidhan. Inta badanna Maraykanka ka sokow ninka lagama yaqaano de, laakiin Maraykanka waa big heavyweight. Marka maadaama ay warqadan ay ka baxday, ay kasoo baxday Ted Cruz, qiimo gaara ayay noogu fadhidaa. Anigana waxay la tahay un in momentumkan in la sii wado ayay ujeedada tahay. The case of Somaliland maaha lobbyist oo keliya. Waxaanu nahay dad stakeholder, waxaanu nahay dad influential, waxaanu nahay dad senatoryaala. Arrintan waxaa rabnaa, Donald Trumpo, inaad noo hirgelisid. Donald Trumpna aniga isaga muuqato uu hirgelin doonaa. Maanta before maaragta 70% ayaan taagnaa, laakiin maanta waxaan taaganahay 99.9%.
Samawade iyo saaxiibka Cabdifatax iyo asxaabta kaleba. Dee sida asxaabta kale sheegtay ayaan la qabaa in yani warkii uu soo saaray Ted Cruz uu miisaankeeda leeyahay. Sidii asxaabtu sheegtay baan la qabaa Ted Cruz inuu yahay nin isna saameyntiisa leh. Sidoo kale waxaan la qabaa inay momentum hore u jiray oo laga shaqeeyey in xilligii uu bislaan lahaa la taagan yahay. Aniga waxaan doonayaa markaa wixii hore loo sheegay dee inaan ku celiyo macno weyn samayn mayso. Yani waxyaabahan dhacaya maxay saameyn samaynayaan, maxay bedelayaan baan doonaya inaan ka eego. De waxa ugu weyn ay bedelayaan oo la rajaynaya inay bedelo waxa weye Maraykanku inuu bedelo siyaasadiisii hore ahayd inuu dee qadiyadii Somaliland ka dhigo mid Soomaaliya u gaara oo One Somalia policy oo kale lagu dhaqmo, taasi bedeleyso Somaliland casekeedu gaar ahaanayo. Waxa ugu sareeya la gaari karana ay tahay in Somaliland la aqoonsado. Waxa ka hooseeyana ay tahay in yani meeqaamkeeda diblomaasiyadeed uu noqdo meeqaam ka sareeya oo jidkii aqoonsiga loo jeexo. Koley waa kaa. Laakiinse tusaalan hadalkii maanta uu yiri Ted Cruz iyo hadalkii uu Trump yiri gebi ahaanba waxay yeelanayaan ripple effect, waxay saameyn ku yeelanayaan wadamada kale, waxay saameyn ku yeelanayaan Maraykanka. Tusaale hadda Maraykanka u imaado, Trump yacni inuu danaynayo Somaliland, inuu qadiyadiisa ka shaqeynayo, waxay dhiirigelinaysaa in yani hadday State Departmentka ahaan lahayd iyo Pentagonka hadday ahaan lahayd iyo African Bureau ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhammaan yani ciddii ku howlanaanaysay qadiyadda Africa iyo Somaliland inay aragto in madaxweynuhu uu raali ka yahay. Sidaa daraadeedna la xoojiyo, la dedejiyo ama mucaarad cid badan oo ku ahaan lahayd oo dhex istaagi lahayd laga yacni loo joojin. Marka su-aashii la weydiiyey Trump waxay waddada u xaadhisay cid kastoo ka hor iman karaysay ama dib u dhigi karaysay in qadiyadda Somaliland la promote garayo oo laga dhigo case iminka la kala gooyo, yacni oo aqoonsigii Somaliland laga shaqeeyo. Tallaabadii kale keenaysa waxa weeye wadamadan oo Yurub inta badan xagga Trump u socda bay iyaguna u socdaan.
Hadday Ingiriiska ahaan lahayd, haddii wadamada European Unionka ahaan lahayd. Marka wadamo badan oo ku dheganaa yacni arrinta Soomaaliya oo Somaliland aan de yacni ka yara cagajidayay ayaa waxaa dhowaan lagu arki doonaa iyagoo Hargeysa iska xaadirinaya, iyagoo qadiyadii gudahoodii ka shaqeynaya, iyagoo isbedelo ku yimi. Marka taasna wax wey mid kalan filayo inay dhowaan dhici doonto. African Unionki oo in badan wadamo badan oo Africa ka mid ah ay daneynayeen Somaliland aqoonsadaan, laakiin se lagu buligarinayay Afrikaad kala ku abuureysaan in cid kale kala go-aan, iyadoo oo qadiyadda Somaliland hore African Unionka u yiri ma laha yacni saameyn, yani dood sharciga leedahay oo ma abuureyso wadamo kale Afrikaan ah inay sii kala go-aan, oo African Fact Finding Mission reportkii uu jiray ayaa iyana dhiirinaya oo yani go'aamo gaara qaadanaya, hadday South Africa ahaan lahayd, Nigeria ahaan lahayd, wadamadaas oo dhan bay iyana yani wadada u xaadhaysaa, Asia hadday ahaan lahayd, wadamadaas oo dhan. Marka waxa ugu weyn ee Somaliland faa'iiday in yani Somaliland ay tahay iminka waaqic loo kala dheeraynayo, cid walba doonayso inay yani ku dhiirato inay go'aan ka qaadato. Marka taas baan u arkaa inay faa'iido weyn tahay. Maxaa markaa u furan Somaliland? Somaliland waxaa u furan in ololaheedii aqoonsi raadinta aanay Maraykanka qura ku koobin, Africa galaangal ka samayso, Asia galaangal ka samayso, Europe galaangal ka samayso, cid walbana tirahdo Maraykankii waa kaa aqoonsigii wadaa, idinkana dee as an Africans waa inaad yani dee ku dhiirataan. Marka waa hawl weyn inoo soo kordhay, waa faa'iido.